Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maanta daafuray imtixaanka kaaliyaasha maxkamadaha dalka. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
In ka badan 500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa u tartamaysa imtixaanka 40 joog oo ka bannaan maxkamadda sare ee dalka, taasoo ay soo bandhigtay maxkamadda sare, kuwaasi oo ku saabsan garsoornimo iyo kaaliyaal.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qeybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayey 40 jago oo garsooranimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qayb ka yihiin kow, dib u habeyntaa garsoorka lagu samaynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad iimaylada ugu soo dirsateen codsiyadiinna, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa ay cadaalad si cadaalad u saxdo. Guddida imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan, oo waraaqaha imtixaanka ee laydin siinayo marka imtixaanku dhammaado magaca warqadda magacuu ku qoranya waa laga jarayaa. Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu dadaalay inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya ama werwer ah oo laga qabi karo, oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maaragtay u exday hebel. Markaa dadku waxay guddidu waxay saxaysaa nambaro. Taas micnaheedu waxa weeye waxa soo baxaya keliya ta cidda mudan inay soo baxdo ee imtixaanka ugu sarraysa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka cadaaladdaas baad insha Allahu tacaala ku talagelaysaan. Waxaananu idiin rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa inay soo baxaan dadka ugu habboon ee bulshada ugu adeegi kara sida ugu wanaagsan.